Magaalada Kalabaydh oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ayaa dadka ku dhaqan magaaladaasi waxa ay cabasho ba'an ka muujiyeen baahiyaha aas-aaska u ah arrimaha bulshada, sida caafimaadka, nadaafadda oo ay guud ahaanba ka aradan tahay magaaladani Kalabaydh oo ah isha labaad ee uu ka soo baxo dhaqaalaha Somaliland. Haddaba waa kuwan dadweynaha reer Kalabaydh oo arrintaasi ka hadlaya.
Xanaanadii halkaa tahay, gudaafadiina halkaa tahay, xanuunkii halkaa yahay, magaalada gebigeegu sidaa tahay. Waxaan codsanaynaa inay ummaddu aragto waxaasi. Gudaafadiiba may taaleen haddii dhakhaatiiri joogto way ka qaylin lahaayeen. Cidnaba waa kaas arkaysa inay daayacan tahay ummaddu. Indhama saarin weli waddankaasi inta wasiirka caafimaadka la sheegaa Kalabaydh.
Waa arkaysin waxaa qudhun yaalaya qashin, waxaa dakhli ka soo galo magaaladan waa arkaas ee dowladda ka soo galo. Wax faa'iido oo annagu aan ku qabnaa ma jirto. Dhallinyartayada oo ku baaba'day dabadeed haddii aan wax looga qaban waayo, de wixii soo gaadho de inniga dowladda ka mas-uul, annagu beerba waanu ka dhigan.
Kalabaydh aan joognaa waa dhurbeereed, waa dad beero qodataa. Dee haddii annaga waxyaabahan dawladda wax nooga qaban weydo iyo hantidan maraysaa, saliiddii baabuurta kusii daynaysaa, dakhlina uu marayaa, wax alli waxaan ku qabnaa dan reer Kalabaydhnahay ma jirto. Dee beerayba ku wanaagsan tahay, annagu beeraanu ka dhiganaaba noo wanaagsan.
Magaaladaanu joogno, meeshaanu joogno waa dalkasa, waa meesha ugu lacag badanee ugu lacagtii waxaa martaa, waxaa mara webi, webi waa mara, webigaa maraa waxba nooguma fila haddaanu reer Kala Baydhnahay. Waxa noogu filan yahay ma jiro. Qof agoon wax lagama siiya taanadaa, waa lagu dhex baktiyayaa. Inta aqal soo oodatay ee ku dhex baktiyaysaa ciiddaasay ka badan tahay. Khashin lanagama qaado, wax alla wax khashinoo lanaga qaadaa ma jiro. Qarmuunka iyaga waa idinkaa soo taswiiray. Markaa waa meeshaa dee aan cidiba dawladiba ma oga lacag aan lacagta guranaysa maaye lacagtuunba.
Kasta kiyalkii lacagta laga qaaday weeyaan, xashiishkiina kaa uu buuxaa. Dabadeeto nadaafad darra ka dhacday Kalabaydh. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland in nadaafadda la hagaajiyo oo caafimaadka la dhowro oo dhallinyarta reer Kalabaydh haddaanu nahay wax loo qabto.
Ninkii dalka u dhintay miyuuna ahayn? Maxaa cagihiisa ugu iman waayo, u eegi waayo? Waanu doonaynaa inuu yimaado, cagihiisa ku hayo. Doorashana wuu doonayaa laga doorto. Magaaladana siday tahay takhliga laga qaada waad arkaysa, wuu arkaya. Sariimad ma lihin, xanaano ma lihin, oo albaabkeega waad soo aragteen. Halkii caafimaadka laga doonaya qashin baa albaabkeega horteeda yaalla. Dayr ma leh iskuulka iyagu, dayr ma leh, sariimad ma lihin, dawlad hoose ma lihin. Hana arko oo ha noo yimaado oo muuqa yaga ha arko. Wakaa sariimadayadii ceel 12 shuba gunta ninka ku jira darka sare waxba kama og. Isagu ceelka hadduu ku jiro darka sare waraabaa jooga darka sare wax cuna. Ee isagu ha u fiirsado waraabahan haddaba wax cunaya ee jooga dalka, ee isagiya dadka kala dilaya, isagiya dadka ninkan dadkan kala dilaya ha ogaado. Kolba midaanu dooranaa, midku kolkuu dantiisa naga fushado dib nooma soo dayo.
Bal hadda waxa ka socda eeg dhulka ah. Berri baa calaa gelaya la odhan kolkay dadkaasi waxay Caalamkaanu u qayshan, waxaanu samayn karnana waanu Shaqadaasi dadka dhulka waad ka arkaya waxay wax ku qaadan lahaayeen ama ay wax ku heli lahaayeen.
Caalamkaanu u qayshanayna. Caalamkaanu u qayshanay.
Sidaasaad u arkaysaan. Caalamka iyaanu tusaynaa siday tahay ummadda Ilaahay ee dhulka joogtaa. Haddii ay naga soo gaari weyda sidaanu iminka ku jirno, dee annaguna waanu tashan haddeed.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.